Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkana dhacdooyinka nolosha. Daawada, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdo aad u layaab badan. Dhacdadan waxaa ku islaamay askari ka tirsan ciidanka jooga Guantanamo Bay. Daawade, Terry Holbrooks wuxuu ahaa nin ciidanka ka tirsan Maraykanka ee ka howlgala jeelka weyn ee Guantanamo Bay. Waxa uu yidhi: 19 jir baan ahaa markii aan meesha tegay. Aabba iyo hooyaday, wuxuu yidhi, run ahaantii waxay ahaayeen dad mukhaadaraadka isticmaala oo nolol fiican aan ku noolayn. Waxay soo korsaday, buu yidhi, aniga awowgay. Si aanan xaaladdii hooyada aabbahay ugu noolaanin ayaa waxaan go'aansaday, buu yidhi, ciidanka inaan ku biiro. Taasi waxay keentay, buu yidhi, inaan ka dego Guantanamo Bay oon halkaa ka noqdo ciidanka ilaalada ee jooga ilaaliya dadka maxaabiista. Halkaa markii la igeeyey, buu yidhi, wuxuu yidhi, waan la yaabay. Wuxuu yidhi, markiiba waxaa la ii bilaabay in la iga sheekeeyo, in la i tuso runtii xumaanta iyo dhinaca xun ee dadka meesha ku xidhxidhani ay leeyihiin. Laakiinse anigu, wuxuu yidhi, taa mid ka duwan baan arkaaye. Waxaan arkaayay, buu yidhi, dad xidhxidhan si adag loola dhaqmaayo oo haddana dhoola caddaynaya, haddana qalbigood saafi yahay. Layaab bay igu noqotay, buu yidhi. Arrintiiba waxay igu keentay, buu yidhi, inaan go'aansado inaan baadhi sameeyo, inaan baadho islaamkan iyo wuxuu yahay, inaan baadho, inaanan qaadan keliya waxa halkan laygu sheegaayo ee runtii Maraykanku ii sheegay inaanan qaadan, laakiinse aan anigu baadhitaan sameeyo. Wuxuu waxaan bilaabay inaan la sheekaysto dadkii maxaabiista ahaa. Anigu fursad baan haystay, buu yidhi, oo waan haystay, buu yidhi, anigu waxaan ahaa ninka maxaabiista meelahay ku kala xidhan yihiin ninka dhex mara ee ilaaliya inaaniga wax isu gudbin ayaan ahaa, buu yidhi. Taasi waxay keensanaysay inaan markasta maxaabiista is aragno. Wuxuu yidhi, waxaan kaloo anigu aan u xisaarnaa inaan maxaabiista u kaxeeyo marka su'aalaha la soo weydiinayo ee la waraysanayo. Taasina jaanis waxay ii siinaysay, buu yidhi, inaan maxaabiistii aan sii waraysto. Taasi waxay keentay, buu yidhi, inaan bilaabo inaan sheekana dhex marto dadkii maxaabiista ahaa, inaan xaaladoodii eego, taariikhdoodii inaan baadho, islaamka iyo luqa alcarabiya inaan baadho. Wuxuu yidhi, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka askartay meesha joogaa intay ku mashquulsan yihiin khamri iyo wax la mid ah, anigu inta badan waxaan ku mashquulsanaa inaan baadhistaa sameeyo. Wuxuu yidhi, baadhistaasi waxay la soo gaadhay, buu yidhi, inaan maalin maalimaha ka mid ah nin dadka maxaabiista meesha ku xidhan ka tirsan inaan shabakadda iska waraysanno, oo shabaga uu ku xidhaya isagoo dhinaca ka taagan, ana dhinaca kale aan ka taaganahay, inaan xog waraysi isweydaarsano, inaan waraysto oo su'aalo badan aan weydiiyo, inuu islaamka iiga sheekeeyo. Wuxuu yidhi, maadaama wax badan aan baadhay, wax badan aan ogahay, waxaan ogaaday, buu yidhi, xaaladda hadda aan ku suganaa iyo mabda aan haysto iyo diintaan haystaaba inaanay sax ahayn. Isla ninkii meesha aan ku wada sheekaysana maxbuuska ahaba waxaan ku yidhi: "Niyo, ma luqadda Ingiriisiga ma iigu qori kartaa shahaadada, ma iigu qori kartaa?" Ninkiibaa qalin iyo intaan u dhiibay maxay warqad ayuu shahaadadii iigu soo qoray luqadda af Ingiriisiga. Halkiiba waxaan kaga dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Meeshan shahaadada kaga dhawaaqaya waa halkee? Waa Guantanamo Bay. Halkaas ayaan kaga dhawaaqay inuu Ilaahay keli yahay, Muxamedna rasuulkiisi yahay. Arrintaasi markay dhacday, buu yidhi, waxaan bilaabay inaan khamrigii joojiyo, inaan muusigii joojiyo, inaan salaaddii tukado. Laakiinse salaadda sidaan ku tukanayaa, wuxuu waxaan isticmaali jiray inaan aad u dalbado in suuliga la ii ogolaado inaan suuliga aan tago. Suuliga kuma marmarsiyoon jiray, buu yidhi, markaasaan salaadaha tukan jiray. Laakiinse marka qaar murga ay geli jirtayoo, wuxuu yidhi, xorriyadda ay haystaan maxaabiistu anigu ma haysta, buu yidhi. Oo anigu maanta, wuxuu yidhi, ma cabiri karo waxaan aaminsanahay, laakiinse maxaabiistu way cabiri karaayeen waxay aaminsanaayeen. Marka qaar markaan arrintaa xasuusto muruga ay geli jirtay. Laakiinse waxa uu yidhi, muddo ka bacdi, waxa uu yidhi, waan ka rasoobay, waan ka tegey.
Meeshii aan ka shaqaynayay Guantanamo Bay, dibadda aanan uga soo baxay. Islaamka iyo diintiina si fiican baan u qaatay. Waxa uu isagaa ka sheekeynaya, waxa uu leeyahay, dhowaan waxa aan tegay, buu yidhi, Kacbada ayaan soo booqday, buu yidhi. Kacbada markaan soo booqayna isbeddel la yaab la igu dhacay, buu yidhi. Aad baan u jeclaysay Kacbada, buu yidhi. Waxaan ogaaday, buu yidhi, noloshayduba inay Kacbada ay tahay. Aad baana ii saamaysay. Waxaa kaloo uu yidhi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii joogay Guantanamo Bay, dadkii ka qayb qaatay isbeddelkayga, dadkii ii horseeday inaan naar ka badbaado ayaan ugu mahadnaqayaa, oo maanta xaaladda aan ku jiro iyagu sabab u ahaa. Inkastoo wuxuu yidhi aan ka murugaysanahay inaan qayb ka ahaa jeelkaasi, laakiinse haddana Ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Iyagana waxaan u sheegayaa inay runtii qayb ka ahaayeen, aan ugu mahadnaqaayo wixii aniga ii qabteen. Dawa qisadeedaasi maxay ku saabsantay? Dhacdadeedan waxay taabanaysaa Islaamku meel kasta waa gelaya, ama diid ama hadeedin, ama diid ama doon. Islaamku god kasta waa gelaya, meel kastana waa gaadhaya ilaa qiyaama saaca. Garaantuna sidaasay u soconaysaa. Haddaad adigu diinta faafinayso, haddaad ka hor imanayso, haddaanad faafinayn, Islaamku waa soconaya. Islaamku qof maaha shay qof ku xidhan. Ilaah baa ugu talagalay inuu noqdo meel kasta uu gaadho. Garaantaa wareegaysa meel kasta gaadhaysa ayuu noqonayaa. Marka adigu ha ka dhicin, Islaamku meel kasta waa gaadhayaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.